Maaragtay buugaagta annaga u daabacna.
Haa.
Buugaagta ardayda annaga u daabacna.
Idinkaa u daabaca, haa, waa bookshopkii halkan, haa. Marka waxaa
Halkan waa xafiiska dhiimanka. Kuliyadaha.
Kolley dee jaamacaddu way u baahan tahay in dib u habeyn badan iyo gacan ku haynba lagu hayo.
Haa, maya, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa aragta Hargeysa intaas looga shaqeeyay.
Haa.
Waa wax weyn buu u baahan, wax weyn buu u baahan.
Dean office.
Kan dhiimanka, xafiiska dhiimanka.
Weeyaan. Waa meel si fiican u dhisan. Oo halkana markii hore ahayd qolkii
Qolkii library.
Library-ga halkan markuu ka guuray sidan aa u bedesheen. Markii horena kitchenku ahaa miya berigii hore?
Qaybta maya, qaybta shishe.
Qaybtan shishe ee printka laga dhigay.
Intana ku daray.
Sax sax. Bookshopkana dhinacan soo dhaafnay.
Xaggana waa classkii kale. Weli maaragtay jaamacadda classkeedu Waa yaryahay, kuma filaha.
Haa. Way yaryar yihiin, yacni kuwii waaweynaaye ee lecturada oo kale iyo Haa.
Tirada la hayo. Tirada aan la hayo.
Haa.
Kuwii hore soo dhaafta xaggooda isku soo jeeday.
Haa.
Xaggana waa intii kale weeye.
Haa. Maxaa lagu qiyaasaa ardayda jaamacadda iminka?
Ilaa 700 baa nagu jira.
700, haa.
Runtii waa weli ardayda aad waxaa weeye jaamacadda ku dayda classkeeda yaro.
Haa.
Haddii aan la korin classka, halkaan classka u doonayna ee suuqa.
Haa.
Haddaan classkii la qarin.
Haa.
Ardaydii waxba waa kuma filaanayo, meesha kuma filaanayso.
Baahida markaa marka iminka 700 idiin qoran idinka, laakiin haddaad dee jeclaan lahaydeen targetka aad rabtaan inaad gaadho ama baahida jirta waa mid intee leeg?
Runtii
Intaa in leeg baa u baahan jaamacad miya mise?
Mayaka ilaa iyo 10,000 baa ilaa 2-3 kun haddii laga dhigayo. Jaamacaddu dadku waa reer waa laga helayaa dee Burco.
Sax.
Iyo weliba bari oo dhan. Bari oo dhan waa laga helayaa, laakiin waa in horta dhulkii loo diyaariyo weeye.
Iyo dhulkii, haa.
Loo diyaariyo, haa. Dee imika Hargeysa 33,000 waa gaadhaa siday sheegaan.
Ardayda Hargeysa jaamacadaha ka dhigata ama ta weyn ee jaamacadda weyn ee Hargeysa 3000 baa dhigta.
Haa. Ta weyn baa 3000.
Haa.
3000 markaas haddana iskuma filla bay dhahay sheego.
Haa, hadda idinku taad hiigsanaysaana waxa weeyaan dee 3000 oo arday oo kale ma
Hataa haddii aan 1500 aan ka Burco ka helno.
Haa.
Waxa waa isku filaanaynaa.
Okay.
Waa isku filaanaynaa. Dee loona ilaaliyo dee waxa maaragtay.
Haa.
Guddidina waa midaysan tahay oo guddiga jaamacaddu waa tan dhisaysaa ee biriijka dhistay, cisbitaalka dhistay waalida.
Haa. Haye.
Cisbitaalka ee maaragtay weyn dhistay. Dugsiyada waa guddidii guud ee iskaa ku qabso ayaa isla guddiga jaamacaddana ah.
Sax.
Marka waxa weye guddigaas Aad iyo aad bay u shaqaysaa.
Ka shaqaysaa. U dadaashay.
Waa u dadaashaa, waana fiican tahay runtii. Marka haddii alla ka dhigo imika haddii dhaqaaluhu inoo soo kordhana, alxamdulilah bay noqonaysaa.
Alxamdulilah, haa.
Waliba xoolaha khayraadkan dalka ku jira haddii la soo saaro, dee dalku isku filaanaya.
Haa.
Tiraduna waa yartahay, waa ilaa bacda 3 4 milyan kun, 3-4 milyan.
Haa.
Ma badna Somaliland, ma badna.
Dee isku filaanshaha iyo khayraadka waddanka ku jiraana kolley wuxuu ka soo baxayaa cilmigii oo halkan lagu barto oo lagu baadhitaano badan lagu sameeyo.
Waka haddii aan dee Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina", qof wax bartay iyo qof wax baran isku mid yihiin? Maya.
Maya.
Ilaahay mar kasta cilmiga waa inoo sheegay inaan wax baranno, inaan wax baranno waa inoo sheegay. Weliba koweyn diinteena marka ugu horeysa ko aynu gacanta ku qabanno, ku adkaysano.
Sax.
Wixii aqoonyo kale gaal iyo islaam aynu ka faa'iidaysan wanaagsanna waan ka qaadanayna.
Haa.
Gaal iyo islaam mid kasta wixii wanaagsan ee ay hayaan waad ka qaadan, sharcad diinta inoo diidi mayso.
Sax sax.
Inaynu ka qaadano.
Sax.
Alxamdulilah, meel si fiican baa runtii u socotaa shaqada.
Qaybta waxaad warbixin iga siisaa qaybta caafimaadka Burco. Jaamacaddu qayb caafimaad way leedahay, soo maha?
Waa caafimaad xoolaad iyo mid dadweyneba, labadu waa leedahay. Marka labadu waa furan yihiin.
Oo halkana ay dhakhaatiirtu kasoo qalin jebin doona.
Dhakhaatiirta haa, weliba imika weli waa dadku xanaanada xoolaha inoo gaar ahayd oo dhakhaatiir kasoo qali jibisay hore, weli kii dadka weli hadda way ku jiraan.
Hadduunbay ayuunbay bilaabaan.
Laga yaabaa sanadka dambe, ilaa sanadka dambe inay kasoo baxaan.
Neerastii iyo
Macallimiin baa soo baxay. Dhakhtaraa soo baxay.
Dhakhaatiirta imisaa lagu qiyaasaa kuwa ugu horeeya qalan jebin doona?
Dee kulley Ilaa iyo 50-yo waa ku jiraan iminka kalaaska, 50-yo waa ku jiraan.
Yaa la idmo.
Marka alxamdulilah, waa wax walba waa fiicnaanayaan insha Allah.
Sax. Taasina waa IT labkii, taasina waa computerkii. Qaybtan weeyaan xafiisyaha. Ya.
Haddii Ilaahay, Ilaah baa wax kastoo qabtee. Haddii dadaalkaa dadaal lala yimaado, wax walba way hagaagayaan, wax walba way hagaagayaan.
Inoo hagaagayaan, ha.
Haddii dadaal la yimaado, qof dadkuna dad wanaagsanna ummadda hogaanka wax qabta, awr kastoo caanama quba hadday hurda ku kaxaysan ku raaci maayo.
Ku raaci maayo.
Marka madaxdu ayna wanaagsanaan oo dalku hore u mari maayo.
Marka fariintii ugu dambeyn aad maxay ahayd toy dhalinyarada iyo dadweynaha iyo dadka intaan ka war?
Iyo dhalinyaraba runtii reer Somaliland ugu horeyn waxa weeye dee inay dalkooda, horumarka dalkooda had iyo jeer ay kasoo qayb galaan oo ku dadaalaan.
Ta danta guud.
Danta guud ahaa. Iminka jaamacadda, wadada socotay Burco Hargeysa, iminka xataa airportkii baa iyadana lagu jiraa oo la sameynayaa. Mashaariic badan oo dan guud ah had iyo jeer yaa socota oo la sameynayaa, sidii kuwaanu soo inoo soo qabsoomay oo kale, sida bridgekii Burco ee labaad, sida cisbitaalkii TB da ee Burco hore aan jina hore iminka inoo dhismay, sida runtii cisbitaalka waalida oo iyada qudheeda inoo aanu dhisanay Jirin.
Mandheera.
Waxaasoo dhan guddiga horumarinta ayaa runtii ka qayb qaadatay. Abaaraha lafteeda, laba abaarood ayna soo mareen, 2003-dii, 2001-dii, 2011-kii. Marka abaarahaas oo dhan guddiga horumarinta gobolka Togdheer baa qiimaha weyn, doorka weyn ka qaadata, doorka weyn labada jeerba. Runtii guddidayada baa dadka u shaqeynaysay oo cunto iyo biyoba runtii aada Ilaahay noogu soo dhiibay waxa aan u geynay. Imanka tii u dambeysay ee 2011-ka haraad baa jiray, 600 iyo dhowr iyo toban booyadood baan u diray intan gobolka Togdheer, weliba gobolka dhan maaha, degmada Burco, degmada Burco.
Degmada Burco.
Degmada Burco waxaan u diray 600 iyo dhowr iyo toban booyadood baan u diray oo biyo ah. Haraadku aada buu u badnaa runtii. Marka inkastoo iminka xukuumaddu iminka biyihi aada uga shaqeynayso oo dhul badan iminka biyihii laga qoday oo laga sameeyey, biyo badan baa iminka la wadaa. Marka laakiin biyaha badan marka aynu helno, waa inaynu marlabaadkana helno hataa cuntadii inaynu la soo baxno, cuntadii inaynu la soo baxno. Marka dadweynaheena dibadda runtii.